Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, waxaan leeyahay maanta adaan kuu taaganahay, maanta adaa ii abuuray, adaa ifkaan i keenay, ada maanta ifkaan i keenay. Ilaahu Rabbina Faa'is ii sahal, Ilaahu Faa'is ii sahal, Ilaahu Rabbi Raxmaan Faa'is ii sahal, Ilaahu Rabbi Faa'is ii sahal. Ilaahu qof maanta iidaheen adduunkan inaan ka rabin adiga waa ogtahay. Xataa haddii qofka Ilaahay calafkeeda u geliyay, waxaan ku dhahay xataa waan sugaa ilaa laga soo furo, xataa garoob ilaa qorta waan sugaa xataa aniga. Haddii la soo furi waayo noloshiisaana ku dhamaysanaya oo naaga damba ama qof damba maanta aan raba hab yaraatee.
Maxamed Cabdi murugo badan ayaa ka muuqata muuqaalkiisa. Maalmo dhowr ah ayaysan wax cunto iyo biyo toona ka degin dhuuntiisa kadib markii lagu soo wargeliyey in loo guurin rabo nin kale Faa'isa oo ah gabar ay muddo wada socdeen kuna heshiiyeen inay isla aqalgalaan. Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, mogya jacayl, mogya jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qaraar, amba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumee dadku ay moog yihiin, macnaha waa cudur aysan dadku ogeyn. Marka Maxamed Cabdi xanuunka haysta isaga unbaa maantay dareemi kara. Wiifowga iyo dhaldhalaalka quruxda badan dabcan sababta aanu u dooranay beerta Banaadir inaan keenno waxaa weeye inaan laftigeenna ka qayb qaadano maalmaha xanuunka badan ee uu dhex mushaaxayo inaan ilowsiino, inkastoo laga yaabo inaysan.
Gabadh waxaan iska soo raacnay meel la yidhaha Ceelasha Biyaha, kadibna waxaan imaanay meel la yidhaha Ex Control Afgooyo. Kadib meeshaan ku kala tagnay maalinta Jimcada, habeenka Jimcada oo taariikh 8 ay tahayna iswacnay, xiriirkayna meeshuu idan ka bilowday. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis intaas wuxuu ku socday jawi degan, maasha Allah, kalgaceel jeceyl la yaqaano. Maanta oo taariikhda tahay 31-dii Oktoobar 2023-dii ayuu mugdi mugdi ugu bilowday.
Waxa uu sheegay in uu reerkooda ka doontay Khamiistii lasoo dhaafay, balse Faa'ise walaalkeed uu ku wargeliyey Maxamed inuu walaashiis nin kale ku daray, sidaasna uu qalbigiisa uga saaro xasuusaheeda.
Hadda ee maalintii Khamiista haddaan kasoo baxaynay, kuley taariikhda maan xasuusto oo bishan gudaheed oo Oktoobar gudaheedu ay tahay, ayaa walaalkeeda habeen iyo taa 3 saac baran guri ugu tegi. Waxaan dhahay gabadhii Faa'iisan lahaa inay isaan rabaa. Xataa waxay u dhahday maadaama oo arrinkan intaas socdo soo jiitamay, lacag $2,000 isii, ciddi kule aan iska xalina, mataqaanaa marka aan qalgalno. Okay baan ku lacagta diyaar ay tahan ku dhahay. Kadib walaalkeedan u tegey, waxaan ku dhahay waa walaashaa uga hadalay, wuxuu waa soo dhammaysanay, waxaan rabaa markaa inaad gabadha i siiso oo waddadii gabadh loo soo maray aan soo maro aan kaa rabaa waaye. Kulley walaalkeed wuxuu ugu jawaabay walaashii nin baan siiyey, nin baan aan siiyey. Kulleet waa hadalka markuu dhahay, wallaahi hadalka ma asaa ku dhahay ma qof u dhahay, wallahi shaki ayay galay. Kulleet waxaan dhihi karaa soo faysano qofaad jeceshaha markaa lagu dhahaa nimaan siiyey, kulley waa dareemi kartaa si uu xaaladda iyo joogo iyo qofka dareemkiisa iyo qalbigiisa si uu isku bedeli karo. Kadib waan kasoo tegey, waan soo baxay, iyadaa xaafadda ugu yimid. Waxaan ku dhahay Faa'iisa, warkaan la ii sheegay maxaa ka jiro? Markaasaa u dhahay walaalkii saas u dhahay, laakiin adiga markasta anaa garabkaa taagan, anaa wax kula xalinaa, ana ii kaad iyo warsug. Kadib ilaa hadda arrinku meesha taagan, walaa soo meesha taagan yahay.
Xiriirka jacayl ee Maxamed iyo Faa'isa ayaa ka bilowday kulan kadis ah oo ay isku arkeen maalin, waxaana intaasi kadib dhex maray sheekooyin sababay inay labadooduba kalsooni buuxda dhex marto. Maxamed oo muddo dheer ku maqnaa qurbaha sida dalalka Kenya iyo Sacuudiga ayaa lacago fara badan oo uu dalalkaasi ka soo shaqaystay qorsheynayay, sida uu sheegay, inuu nolol kula wadaago Faa'isa. Sababta uu u soo bandhigay qisadiisa jacaylkana aysan ahayn dhaqaale inuu ku helo ee ay tahay laba arrin midkood. Midda koowaad oo ah inuu Faa'ise si bablig ah ugu xaqiijiyo in la'aanteed uusan noolaan karin, iyo midda labaad oo ah inay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaana, ay la dareemaan qisadiisa murugada badan.
Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, kulleeto waa la dareemi karaa jeceyl wax ku xun ma lahan. Wallaahi hadda maanta waa tan oo leeyahay nolosha maanta caqabadda ugu xun maanta ile waa jeceyl. Anaa maanta alxamdulillah hadda maanta waxa iga maqan waa isaga, wax kaloo hadda maanta iga maqan ama hanti ama wax kale yidha haba yaraatee ma jiraan, laakiin qof nolol haysanin Oo qofkuu jecel oo jeclaay oo maanta la dhahay nin kalan sii gabadhaas, kulley waa dareemi kartaa walaal. Caqabad i haysto, waxyaan kuula soo xiriiri, waxyaabasaa ka mid ah. Marka waxaan rabaa ummadda islaamka in ii duceeyaana oo Ilaahay qoftaas ii sahlo, oo Ilaahay ma taqaannaa ummadda cadow u ah oo iga daba shaqaynaa ins Ilaahay ma taqaannaa dhibaatada iga jeediyo, oo gabadhii aan jeclahay oo maanta dunida aan u jeclahay inuu Ilaahay ii sahlo. Wallaahi waa kuwana sawiraanteeda mar kasta saan u daawo iska fiirsadaa, kulley xaaladii Ilaah baa garanaa. Ma fahantaadi? Wallahi waxaan leeyahay ma taqaannaa, waxaan leeyahay wallaahi kulley soo faysano markaan ka sheekeeya qisada idin dhex martay iyo kalgaceylka idin dhex maray, waxyaaba intaan ku soo koobi kara ma ahan. Waxyaaba hadda oo maalmo gudaheeda ama ma taqaannaa ama saacado gudaheeda aan isdhihi kara ma lahan. Ma fahanti? Waxaan dareemi karaa niyo nolosha waxay tahay. Qof jecel hor soo maraan ahay, qof hor guur soo maraan ahay, qof hor carruur dhalan ahay, laakiin maanta Faa'isa Xasan Faarax wallaahi ma mar waxaan isdhaha hadda markaan qisa dhib kaaga hadlo, shala maa daraati bacda duhur raashin afka aan geliyo aa wallaahi oo bila oo tala igu dambaysay. Ilaa hadda afka raashin maan gelin, wax biyo aan cabmo dhunta biyo aan cabmo, wax raashin aan calajoon liqa, shala maa daraati bacda duhur ay ugu dambaysay. Walaa arrinkaas kula soo xiriiri waa intaas.
Marka dambe waxaa layidhi daana hortiisaa layidhi dafanaa joogo kow dheh, dhexdaana laga soo dhacay ee culum xiriiris ma jiro e waa kaasay.
Jaceylka daayaraan ma galay, qofka dareenkiisa la ku imaada. Waa fahanta moo caadi marka saasay u dhalataba qofka anaa idaa jeclaad ana jaceylka waa la sii wada le wayna iga weynad qofta.
Jaceylka yaraanta lagu bilaabay. Horta ani jaceylka yaraantaan ku bilaabay, laakiinse jaceylka weynaanta lagu bilaabo waxyaabo badan uu keenaa saan dareemaya. Ani jaceylka yaraanta lagu bilaabo ila fiican ani.
Keliya waxaa fiican haddaa qof sugaansanaysin inaad kala dhamaatiin oo aa isku macnaha aas aroostiin ama aa kala tagtiin.
Xiriirkan bilaabo waa calafkiya okayka adiga dhaxdhax mafahant yaa hadda, laakiin waa haddana xiriir kalaan sii wadaa haddana, inkastoo hadda 32 sano aan jiro.
Walaa horta dadkay ku kala duwan yihiin in badan abaayo, yacni qofba wey ku bilaabaa. Dad waxaa jiro markii howlahaas ay galayaan yacni da'dooda iyagoo yar bilaabo, laakiin ani dadkaas ka mid yihi. Waagii aniga iskuulka uu kala bar ii maraya form 3 meelahaas ahaa 2000 iyo anigu waagaa jiray 17 meelahaas, 16-kii dhammaadkeeda meelahaasaa bilaaba abaayo.
Waayo, xiriirkii aad 17-kii dhammaadkeedii aa bilowday ilaa waqtigan ma wadaa?
May.
Xaguu ku dambeeyey?
Wallaahi isfahamkay ku xiran tahay. Soo marka qofka haddaa isbarataan oo taas ku heshiisaan oo isfahm weysaan, waa kala dhammaanaysaan, soo maaha? Isfahm waa dartiis saasaa uga sii haray.
Kodar horta waxaa u mahad celinaa Shabeelle TV, waa mahadsantihiin. Waa xasuustaa 19 sana jir, 19 jir ah.
Waaye, xiriirkii aad 19 jir aad ku bilowday halkee buu ku dambeeyey? Ma ku guulaysatay?
Haa, alxamdulilah, waa u guulaystay. Xiriir wuxuu isu bedelay guur, owlaad baa Ilaahayna siiyey, alxamdulilah.
Meequ socday xiriirkaas?
Muddo badan ma socon, adiga sanad iyo meelahaas, muddo sanad u socday. Kadibna waa isguursanoo nin iyo naagtiis, hooyo iyo aabbaa noqon.
Wallaahi abaayo, jacaylku mar walba qoftu mar walba horta qoftu wuxuu jeclaadaa oo niyaddu wuxuu ka jecel yahay, laakiinse damacayga ugu horreeyay wuxuu igalaa aniga 17, macnaha 17 sana anu jira. Wallaahi ma helin, waa ku guul darraysa, laakiin waan dadaalay, waan dadaalay, kadibna gacantaan ku dhigay, fahanti. Marka waxaan dadka kula dardaarmaya dadka jacaylka hayo inay maaragtay aysan niyad jebin, hadday wax jecel yihiin aysan jacaylkooda ka niyad jebin. Dadaalaa wuu gaaraa la dhahay, inaad macnaha haddaad dadaasho waa gaaraysaa hadafkaaga. Anigana kulleyto waan gaaray hadafkayga. Jacaylka yaraanta lagu bilaabay. Horta ani jacaylka yaraantaan ku bilaabay, laakiinse jacaylka weynaanta lagu bilaabo waxyaabo badan uu keenaa saan dareemaya. Ani jacaylka yaraanta lagu bilaabo ila fiican ani, because jacaylka oo weynaanta lagu bilaabo qofta stress iyo wax walbaa isaga dhici kara. Kalsooni badan qofta ma haysto, laakiin hadduu yaraanta ku bilaabo kalsooni uu qabaa qoftaas, waxaa laga yaabaa inuu ku kalsoon yahay ilaa muddo ay wada socdaan. Marka aniga yaraanta ila roon jacaylka yaraanta lagu bilaabo.
Wallaahi markii ugu horreysay aa bilaabaya shukaansi, adiga 20 sana ku bilaabay shukaansi, 20 jir aa ku bilaabay anoo nin dhalinyaro ah. Waagii hore waxaa ahaa reer gobol askeen magaalada, shukaansi waxa shaqadeen meen. Hadda ugu dambeeya may waa kala tagnay ex waa waxaas.
Haddana nin waxaa noqdo reer leh. Aaba iska dhaafniyo shukaansiga waxaas. 8 bilood camal, 9 bilood camal oo socday, waa kala tagnay. Mid kale shukaansanay caadi. Hadda waa ilmahaygaasa aabbaa taa, hadda aabalo cunugaas taa. Wallaahi horta yaraanta haddii cunug macnaha dadka dhalinyarada hadda sanadkan xiriirada iyo shukaansiga ku jiraan, waqti lumis le waxaas loo arkaa. Keliya waxaa fiican haddaa qof shukaansanaysin inaad kala dhamaatiin oo aa isku macnaha aa is aroostiin ama aa kala tagtiin, saasaa fiican. Marka hadda waxaa kii hore cashar ku bartay, mid kale waa subaxnimo oo kala bax.
15 sano anoo jiraa, macnaha aqligayga zaa'id oo ahno yaa ilaa iyo haddana buruskan ku jiraa. Xiriirkan bilaabo waa calafkiya okayka adiga dhaxdhax mafahant yaa hadda, laakiin waa haddana xiriir kalaan sii wadaa haddana, inkastoo hadda 32 sano aan jiro.
Kana hadda aad bilowday iyo markaad dib u noqdo yaraantaadii isbarbardhig ku samee badan keebaa?
Kan hadda saacaas aan taaganaa ku leh, kan hore waa yaraanteeda, waa ilmo ilmaan amo yaa aad iyo aad.
Jaceylka daayaraan ma galay, qofka dareenkiisa la ku imaada. Waa fahanta mo caadi marka saasay u dhalataba. Qofka anaa idaa jeclaad, ana jaceylka waa la sii wada le, wayna iga weynad qofta. Waa laii guursaday qofta, lacaa lii qaatay, waa la guursaday. Lacag la'aan iimatan, laakiin sida waalidiinteeda ku khasbay in la guursadano. 3 sano anigoo dugsiga sala dhiganaa jaceylkan bilowday. Iskool ay sala dhigi jirna, mar dambe iskoolka markaa halka sano oo form 3 marayna aa la aroosyada.
Markii ugu horreysay oo xiriir jeceyl bilaab, horta waxaan jiri, haddii kuu sheego, 20 iyo wax la jiraan jiri. Waa kasta umalaha hadda qofkii aan jeclay waaba la guursay, ilmeeba dhashiba. Xiriirka jeceylku waxaadba soo socday 3 sano iyo baras soo socday. Marka dambe waxaa layidhi daana hortiisaa layidhi dafanaa joogo koo dheh, dhexdaana laga soo dhacay. Ee culum xiriiris ma jiro e waa kaasay. Calab iskumle ida hadda dibadday jirta, anigana meeshaana an iimaansaday. Ay buuxkaas shabayaayaan isku bedeli. Marka dambe waxaan ku yidhi waa jira ilaa iyo Boosaas ilaa inta. Aa Boosaas haddii kuu sheegay ida 2 sano iyo baraan is jiidayni. Waa kay maya weli waa wadaay ya ma dhihi kar waktigaas xiligiis Ilaah yidhahay soo gabagabeysmaya, laakiin waxaa la yidhi wixii dhul soo oo cir soo kasoo daatay dhul ma qaadi wayni. Insha Allah idamku waxaan rajeeyaa markaa inaan ku guuro.